Iyo bilicdan waxaa jirta sir ka dambaysa, waa ciidanka ammaanka oo iyagu suurtageliyey halkan in si nabada qof waliba oo cabsilaan ugu dalxiiso. Cabdulqaadir ayaa nagala jooga. Soo dhow Cabdulqaadir, ciidanku ma dalxiisaan iyagu?
Ciidanku waxay dalxisaan, yacni waxay ku dalxisaan iyagu shacabkooda la dalxisaan, maalintay faraxsan yihiin bay iyaguna la faraxsan yihiin. Anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca daraawiishta Puntland, gaar ahaan saldhigga Mareero. Waxaa maanta farxad weyn ah inaan shacabkaanu ugu jirno difaaca habeen iyo maalin, xuduuda u joogno, inay maanta farxadda iyo isdhexgalka aan kula tamaashaadno, iyagoo si habsami leh oo quruxu ku jidho oo wanaagsan wada dalxiisaya oo isaga yimid dunida dacaladeeda kala duwan ama dunida daafaheeda. Marka waa sii laba jibaareynaa maxay tahay amniga meeshana. Aad bayna u mahadsan yihiin dalxiisayaasha kasoo qaybgalka iyo warbaahintuba.
Waxyaabaha ku xiiso geliya oo halkan aad ku aragtay maxaa ka mid ah intii dalxiisku socday maanta?
Waxaa la yaabkaygu leh oo aan aad ugu bogaydin, yani Mareero isma lahayn dee maalin maalmaha ka mid ah baa saa tamaashaadka ku qaadanaysaanoo, maadaama aan anagu nahay saldhigga 4 saac meesha joogay, farxadda ayuu ma ogtahay dee teendhooyinka quruxda badan wada joogaysaan, shirkadaha kala duwan imanayaan, madaxda qaybaheeda kala duwan iyo xukuumaddii wada imanaysaa.
Jeclaan lahayd inay saas ka ahaato aan lagaba guran alaabtan?
Waa jeclaan lahay inay saas ka ahaato, aan buuraha u saarannahay habeen iyo maalin shacabkayga ee iyaguna ku tamaashaadaan.